Waxaa si rasmi ah usoo xirmay shirka madasha iskaashiga maamul goboleedyada, kaasoo muddo 5 cisho ah uga socday magaalada Garowe. Shirkan waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ay gaareen inta uu socday shirku, waxaanay si qoto dheer uga hadleen xaaladaha amniga, dhammaystirka dastuurka. Sidoo kale waxay madashu go'aamiyeen inay sameeyaan ciidamo isku dhafa oo laga kala keenayo maamulada. Warmurtiyeedka ayaasna waxay ku sheegeen in la dhisay xisbi lagu magacaabo Horsocod, halkaas oo guddoomiye kumeel gaara loogu magacaabay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana saxaafadda u akhriyay warmurtiyeedka afhayeenka madasha Cabdulaahi Sheekh Xasan, halka guddoomiyaha madasha iskaashiga laga dhigay Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Kow, arrimaha amniga. Kadib markii qiimeyn, falaqayn iyo wadatashi dheer laga yeeshay arrimaha amniga ee dowlad goboleedyada iyo dadaalada ku aadan sugidda amniga dalka, waxaa diiradda lagu saaray: kow, tan iyo intii dowladda hadda jirta xukunka la wareegtay horraantiis 2017, golo wuxuu si joogto ah u soo bandhigayay tilmaamo iyo talooyin ka turjumaya sidii lagu sugi lahaa amniga loona badbaadin lahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa marar badan la dejiyey qorshayaal iyo hannaan amni oo lagu xaqiijin karay in la gaaro hadafka. Waxaa nasiib darro ah in fulinta dhammaan iskudayadaasi lagu guuldarraystay sababo la xiriira iyadoo aysan dowladda dhexe lahayn aragti qorshe dhab ah oo amni, taasina ay keentay in si buuxda amnigu faraha uga baxo, dalkuna uu qarka u saaran yahay in Al-Shabaab mar kale la wareegto, taasoo caddaynaysa in aan amniga dalka lagu aamini karin dowladda dhexe. Sidaa darteed goluhu wuxuu go'aan ku gaaray: kow, in la abuuro qorshe iyo hannaan amni oo dhab ah ay ku midaysan yihiin dowlad goboleedyadu, kaasoo mas'uuliyadda fulintiisa iyo maalgelintiisuba hormuud ka noqonayaan dowlad goboleedyadu. Labo, in la dhiso golo amni, golaha amniga dowlad goboleedyada oo ay hormuud u noqon doonaan arrimaha amniga dowlad goboleedyada, Interstate Security Council. Saddex, in la isku daro ciidamo ka mid a daraawiishta dowlad goboleedyada, kuwaasoo marka laysku dhafo yeelan doono hoggaan midaysan, one command control.
Intaa kadib waxaa siyaabo kala duwan u hadlay madaxda madasha Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Axmed Geela Ducaale Xaaf.
Waxaan isleeyahay indhalii baa lagu hayaa gaari indhala oo nalalka loo damiyey oo muraayaduhu madow yihiin oo meel u socda aan la garanaynin baa lagu waxaynayaa. Waddanku talo badan iyo xal badan buu u baahan yahay. Taas waxaan isleeyahay bal intii dib loo fiiriyo waxyaalaha aan shirka kaga wada hadli doonno ay ka mid tahay.
Ha noqoto ciidamada isku dhafka oo aan rabno inay noqdaan ciidan meesha aasaaskii ay ka bilaaban lahayd xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada qalabka sida Soomaaliya, ciidamada Soomaali ah aan qabiil lahayn, aan gobol lahayn, isku dhaf ah, la wadaago. Runtii taa weeye waxa muhiimka ah. Muhiimaddu waxaa weeye SNA amase ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya oo kuwa ku kalsoonaan weynay.
Dagaalka docmo in la joojiyo, aan nabad ugu baaqno intaynaan faatixadana u marno in Ilaahay dagaalka docmo ka soo joojiyo. Dagaal waa naqaan, inaan waa u gurman lahayn meelaan marnaba garan maayo. Kolley anugu hadda way lagu yaro culusahay oo sibaa jisku yahay, waaba aadi lahay. Dadka stateska ama maamul goboleedyada wacyigelin aada iyo aada u fara badan ayay heleen. Haddii uu waxba qoloba meel iska taagnaan lahayd, waxba ma hagaagin.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, Ariel TV, Garowe.